Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, waxaynu wax ka odhanaynaa insha Allah biidni illahi karim sidii caadiga ahayd xaaladda dalka iyo siyaasadda foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud. Awalan walaalayaal, waddanka waad ogtihiin xaaladda dalkeenu ku jiro, burburka 34 jirsaday ee dadka Soomaaliyeed aanay geyin, ee silica iyo saxariirka laga dhaxlay, ee qaxa iyo barakaca laga dhaxlay, ee baaba iyo magaca iyo maxaa ku dhahda ceebta iyo maxaa ku dhahda magaxxumada laga dhaxlay. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula siyaasi. Dabcan waxaan ka madhnayn mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed oo daalin Ilaahay ka fogaaday, waxa weeye maxaan ku dhahdaa u noqday waxa weeye xaabo uu dabka ku shido, si Allah suu doonana uu ka yeelo. Taa ayaayna geyeysay 35 34 sano inaynu noqonno dadka adduunyada ugu faqiirsan, dadka adduunyada ugu foolxun, dadka aan bini aadanka lagu tilmaami karin, ee waxa weeye sida magaran si aan xayawaanku iyo dugaaggu aanu isu cunin isu cunaya. Waxaasoo dhanna waxaa sababay maxaa ku dhaha nin daalin ah oo dabadhilif ah oo maxaa ku dhahday dangaara leh. Wejigaa iyo aragga inoo yeeshay mas-uuliyadda qaybta aynu ku leenahay, ama dhaqan ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama shacabweyne ha noqoto, waxa weeye waxaynu ku ceebaysannahay inaynu awoodi kari weynay in aynu waxa weye maxaa ku dhaha aynu iska qabanno daalimiinta, inaynu axaadiistii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu dabaqi kari weyno, inaynu waxa weye maxaa ku dhahday magaranaysa caqliga insaanka aynu yeelan weyno. Arrintaas shacabka ayaa ku eedaysan. Haddaan marka aan wax yar aan isdul taago walaalayaal dhibaatadaas soo taxnayd, maanta xaggaynu joognaa? Waa maxay siyaasadda maxaa ku dhaha Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuu inoo sheegay? Siduuse u dhaqmayaa? Saad ogeydeen Xasan Sheekh waxa weye maxaa ku dhahday markuu tartamayey ama kambeynka uu ku jiray, waxa uu maxaa ku dhahday inoo sheegay uu ku galay hadal qurux badan. Markiisii hore ee taarimkiisii horena hadal qurux badan baa lagu doortay. Maalintii hadda ma garanaysaa maxaa ku dhahday dambe uu kambeynka ku jiray uu Farmaajo la dagaalamayeyna hadal qurux badan iyo ficil foolxun labadaba wuu lahaa. Iminkana waxaynu ku haynaa waxa weye maxaa ku dhaha ficilkiisii baynu aragnaa, hadalkiisiina socon waa. Hadalkiisii waxaa beeniyey ficilkiisaa beeniyey. Sababtu tahay waxa weye wuxuu ina yidhi halkudhigyadiisi waad xusuustaan: Soomaali heshiisa, maxaa ku dhahday dunidana la heshiisa. War Soomaaliya, Soomaaliya heshiisa ma haysaan? Xaggaad ku aragteen Soomaali heshiisa? Xamar baad arkayseen waxa ka dhacaya iyo dhaarta iyo digdigta iyo dhaca iyo boobka iyo maxaa ku dhahday hantidii ummadda la dhacayo oo isagu kow ka yahay. Maalintuu maxaa Xasan Sheekh yimiba wuxuu bilaabay boob, inuu ummadda dhaco, inuu qaadkii isagu dhaco oo afduubo oo maxaa ku dhahday uu overprice uu saarto, inuu hantidii maxaa ku dhahday guud uu maxaa ku dhahday wada weeraro, in cid kasto meel kasta oo bannaan iyo meel aan bannaanaynba uu maxaa ku dhahday qorshe u samaysto oo uu waxa weye maxaa ku dhahday kambaniye iyo shirkada u samaysto, inuu isagii duulaan ku noqdo meel kastoo shilin ku jiraba. Taasina waa taa waxa weye maxaa ku ta kale waxa weye siyaasadda. Taasina waxay keentay ummaddii inuu dee keligii madaxweyne madax ka nool oo keligii isagu ismaamulaya oo mabaadi'diisa iyo maxaa ku dhahday shaqadiisuba ay tahay sidee baan wax u helaa anigu, laakiin dal iyo dad iyo diintoona aan maxaa ku dhaha u danaynay. Waxaan kaloo aragnaa ayaamihii maxaa ku dhahday hore waxa weye maxaa ku dhahay cid walba heshiis buu la galay, cid walba waa soo dhowey, laakiin hadda xaggaynu joognaa? Hadda xaggaynu joognaa? Hadda cid walba qori dable wax aynu maanta gacanta ku hayno oo maanta magaranaysa waxaa jira oo magaranaysa maxaa ku dhahday waa Qatar iyo Turkiga, oo isagana gadaal iyo weliba aragtida dadka aynu maxaa ku dhaha ku timi in dadku ay ku khasbeen, laakiin markii hore aanu rabin oo maxaa ku dhahday Imaaraadka iyo maxaa ku dhahday Masar iyo maxaa ku dhahday meelo kaloo ka shisheeye iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Africa, East Africa iyo wixii oo dhan madaxa ka qaado. Mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido hadda booqashada uu ku tegay ninka la yidhaahdo magaranaysa Ruto Maraykanka, mission baa xambaarsan tahay, mission ka soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed, ka soo horjeeda Xasan Sheekh, because bini aadamku waxbay kala iibsanayaan. Ruto wuxuu u shaqaynayaa maxaa ku dhaha dadkiisa iyo dalkiisa u shaqaynaya.
Dabcan wax alaale wixii dalkiisa dani ugu jirta buu yeelayaa. Laakiin Xasan Sheekh waxa weeye, maxaa ku dhahda, wuxuu ma garanaysaa jeebkiisii weli ma buuxsamin. Ummaddii Soomaaliyeedna koob shaah ma cabbin, bal ummaddii Soomaaliyeed guri walba iyo geed walba adiga arkay colaad baa ka dhacaysa. Wadinka arka baddii waxa ka socda, waa idinka arkaya Soomaaliya, baddii waa idinka arkaya. Maanta ugu dambeysay Muuse Biixi waxa uu ku leeyahay waxa weye, maxaa ku dhahda, heshiiskii aanu la galay Etoobiya waa biyo kama dhibcaan. Etoobiya sidii bay u taagantaho, ay leedahay heshiiska aanu la galay Somaliland waa biyo kama dhibcaan. Shacabkii Soomaaliyeedna waa kala daadsan yahay, qof qof haysta ma leh, qof qof haysta ma leh. Intuu marka maxaa ku dhahday 100 iyo maxaa ku dhahday siyaadada booqasho oo adduunka ku marayay Soomaaliyey, waxa weeye, maxaa ku dhahday, wixii ka muhiimsanaa ee ahayd dadkiisa iyo dalkiisa inuu mideeyo mana doonayo, hal tallaabana kama qaadin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay markaa, waan kusoo gabagabanaya, shacabka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan Xasan Sheekh. Shacabka Soomaaliyeed waa inay kacdoon dhigaan ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh, haddii kale ma jirayaan. Xasan Sheekh waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa wadkii Soomaali dili lahaa weeye. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya kaca, war allihiin hadduu aan leeyahay oo aad doonaysaan inaad noolaataan, oo aad doonaysaan inaad makaraysaa sii jirtaan, oo aad doonaysaan inaad ummad noqotaan, oo aad doonaysaan, waxa weye gacantiinay ku jirtaa ee ka kaca fadhiga oo xadhkaha kan shadaadiintu aynagu xidhay, siyaasiyiinta ah, qowlaysatada ah, qarandumisyada ah, xaaraanquutayaasha ah, waa inaynu ku kacno, waa inaynu ku kacno, fadhiga ka kacno. Allah idin waafajiyo. Allahuma balaqtu. Ilaahu waanu sheegay, Rabbiyow, Ilaahu waanu sheegay, waana u sheegi doonaa. Waxaan leeyahay Allah idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.